Manhaju Jamacat Alictisaam bilkitaabi wasunna waa fadhigii lixaad. Waxaynu insha Allahu tacaala caawa aynu ka hadli doonaa saddex baab: baabka sideedaad iyo baabka sagaalaad iyo baabka 10aad baynu insha Allahu mari doonaa. Albaab athaamin, mowqifuna min alsaxaabati wa ahli ilbeyt. Lajnadu waxay ka hadleen mowqifka aanu ka qabno saxaabadii rasuulka iyo aalubeytka ayuu halkan kaga hadlayaa. Waxay yidhahdeen: nuxibu asxaaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam wa aswaajihi ummahaati almu'miniin. Asxaabta rasuulka waanu jecelnahay iyo aalubeytka iyo xaasaskii rasuulka iyo qudhooda aalubeytka ka mida. Wanatawallaahum, waanu xigtaysanaynaa, jamiican, idilkoodba. Wanuxibu, waanu jecelnahay, man yuxibuhum, qofka jecelna waanu jecelnahay. Wanubqidu, waanu nacaynaa oo necabnahay, man yubqidhum, qofka neceb. Walaa nakhuudu, dhex geli mayno, fii maa shajara baynahum, wixii dhexdooda ka dhacay saxaabada. Wanuhbitu lahum, waxaan u sugaynaa, ajra almujtahidiin, kuwii dadaalay ajarkoodii baa loo sugayaa. Wanaxkumu, waanu ku xukumaynaa, calaa man yatakalama fiihim, qofka saxaabada ka hadla, aw fii axadin minhum, ama axad saxaabada ka mida, bisuu'in, xuma kaga hadla, waxaanu ku xukumaynaa bizaygi waaldalaali waazandaqa. Waxaa la yihahda iilasho, inuu inxiraafo qofkaasi, inuu baadinimo ku sugan yahay, inuu nifaaqnimo ku sugan yahay. Wanuminu, waa rumaynaynaa, biannahum khayru hadihi alumma, ummaddan kuwii u khayr badnaa inay yihiin. Uma taabiciin baa ku xiga, uma taabiciihim, oo xadiidkii khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Wa bianna afdalahum, waxaan kaloo rumaysannahay ka u fadliga badani, waa xaqahum bilkhilaafati Abu Bakr asidiiq, uma Cumar alfaaruuq, uma Cuthmaan bn Cafaan, uma Cali bn Abi Taalib, inay saa isu xigaan oo say khilaafada u kala horreeyeen inay fadligoodana yahay, oo Abubakar u horeeyo, oo Cumar ku xigo, Cuthmaan ku xigo, Calina u dambeeyo. Wanatalaqa, waa kala kulmaynaa, fahma diinina minhum, diinta qaadashadeeda iyo fahamkeeda xagga saxaabada, fahamkay fahmeen baanu ka qaadanaynaa, say u garteen u fahmeen. Maxaa yeelay lianna Allaha radia allaahu canhum, Ilaahay baa ka raali noqday, waraduu canhu, iyana Ilaahay bay ka raali noqdeen. Waliannahum shahiduu tanziila wa caasaruu rasuula sala Allahu caleyh wasalam. Waxaa kaloo ay sabab tahay inay goobjoog ahaayeen waxyigii soo degayey oo ay rasuulka la mucaasaro la joogeen, ardadiisii ay ahaayeen. Wahum, iyaga ayaa waxay ahayn aclamu biasraari lugati alcarab, luqada carbeed sirteeda iyo fahamkeeda iyo macnaheeda kuwa u yaqaan bay ahaayeen. Qaala tacaala: waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina tabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaar khaalidiina fiiha abada, dalika alfawz alcadiim. Marka saxaabadu dee ahlu sunnaha ile manhajkani waa manhajka ahlu sunnaha, wax cusuba maaha. Ahlu sunnuhuna saasay qabaan in saxaabada rasuulku ay tahay waajib in la jeclaado, waa waajib in la jeclaado. Ilaahay baana subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku ammaanay: Muxamedun rasuulu llaahi waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujada. Cabdillahi bn Mascuud, sida Imaamu Alaajuri kitaabkiisa Ashariica mujaladka afraad safxadda 676 oo kaga hadlay, wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu eegay quluubta addoommaha ayuu eegay, fawajada qalba Muxamadin khayra quluubi alcibaad, in qalbiga Nabiyullaahi Moxamed uu yahay quluubta bani aadamka ka wanaagsan inuu yahay. Fastafaahu linafsihi wa bacaahu birisaalatih, markaasuu naftiisa u doortay, risaaladiibu usoo dhiibay. Kadibna wuxuu eegay, nadara fii quluubi alcibaadi bacda qalbi Muxamed, Nabiy llahi Moxamed gadaashi, fawajada quluuba asxaabi Muxamadin khayra quluubi alcibaad, fajacalahum wasaraa'a nabiyihi yuqaatiluuna can diinih. Markaasaa Ilahay u doortay Nabiy llahi Maxamed asxaabtaas u doortay Oo ay asxaabu noqdeen oo diintii difaacayaan. Arrintaas marka waa shay sugan, doorasho Ilahay inay ku yimaadeen. Waxaa sugan inay yihiin dadka kuwa ugu fadli badan, in tartiibta khilaafada ay u soo mareen ay ugu fadliga ay yihiin fadligooduna, sida uu sheegay labadii imaam ee Abu Xaatim Alraazi iyo Abu Zurca Alraazi. Waxay yidhahdeen waxaanu jamiica amsaarta magaalooyinka Xijaazan wa Ciraaqan wa Misran wa Shaaman, waxaasoo dhan waxaanu kala kulmay culimadeedii ana khayra hadihi lumma bacda nabiyiha Abu Bakr Sidiiq, uma Cumar, uma Abu Khataab, uma Cuthmaan, uma Cali. Saasuu sheegay. Waa markaa shay muttafaqa cinda ahli sunna waljamaca. Waa kii lahaa ninkii la odhan jiray Qaxtaani: qul ina khayra alanbiyaa'i Muxamadu waajalu man yamshi cala alkuhbaani waajalu saxbi rusuli saxbu Muxamadin wakadaka afdalu saxbi alcumaraani rajulaani khuliqa linasri Muxamadin bidamii wa nafsii dalika arajulaani. Marka waxa weeyaan dee fadli badan iyo khayr badan ay leeyihiin, la isaga sheekayn maayo. Saxaabadu waa cuduul oo waxaa muttafaq lagu yahay, Ahlu Sunna ay ku yihiin inay yihiin dad caadiliinah oo cadli ku sifaysan, marka laga reebo de kuwa ahlu bidacaasay sheegaan iyagu, oo iyagu dee saxaabada waa gaalaysinaya qaarkood. Saxaabadu inay cuduul yihiinna dee Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aankiisa kaga markhaati kacay oo tilmaamay: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas. Waxay ahayd ummadaha kuwii u khayr badan, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Saxaabada kow ka ah. Imaam Ibnuxaramayn wuxuu leeyahay waxaa la isku waafaqay inay saxaabadu kow ka yihiin aayaddu kay sheegayso. Saxaabadu waxaa weeyaan Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka raalli ayanay ka raalli noqdeen. Laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Wa ahlu sidqi walfalaax, sida Ilaahay ku yihi lfuqaraa'i muhaajiriin aladiina ukhrujuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana. Marka saxaabadu lagama sheekayn karo dee khayrkoodii wanaagooda. Waxaa rasuulku sheegay inay amanatan lilumma ay u yihiin intay joogaan saxaabadu, kuwa maaragtay nabadgelyada u ah ummadda. Waxaa xadiiska fi Saxiix Muslim ku sugan: annujuumu amanatun lisamaa, xidiguhu samada ammaan bay u yihiin. Mar hadday soo daataan samadii xaalkeeda waa dhammaaday. Faidaa dahabat nujuum ata asamaa maa tuucad. Aniguna amanatu liasxaabi baan u ahay, oo markaan tago waxaa imanaya wixii imanaya lagu yaboohay asxaabtay. Wa asxaabii amanatu liummatii, faidaa dahaba asxaabii ataa ummatii maa yuucaduun. Marka waa khayrkooda, oo waxay odhan jireen idinku jiraa cid Nabiyullaahi Maxamed aragta. Mawduuca waxaa loo keenay had iyo goor kutub alcaqiida ama lajnaduba dee halkan manhajka ugu tansiisay. Waxaa weeyaan firaqu daalla qaar ka mida baa jira oo saxaabada meel kaga soo haray. Maxaa kow ka ah? Shiicada. Shiicadu way gaalaysiiyeen saxaabadii, oo ninka leeyahay Maxamed ibn Yacquub Alkulayni oo kitaabka marjicooda u weyn Shiica Itna Cashariya oo la yidhaahdo Kaafi, sax waa garanaysa, wuxuu yidhi: kaana annaasu ahla ridda bacda annabiy ila alaaa. Rasuulka dabeed dadku waa ridoobeenba, marka saddex laga reebo, Miqdaad iyo Abudar iyo Salmaan marka laga reebo, way gaaloobeen dadka. Soo ma aragtid? Markaa dee lagama sheekayn karo meeshay gaadhsiiyeen saxaabada. Abubakar iyo Cumar oo labadii ugu fadliga badnaa saxaabada ah bay shaanshaan kala baxeen. Tabbat yadaa abi lahabi watab waa Abubakar iyo Cumar bay yidhahdeen. Soo ma aragtid? Waxay leeyihiin jibtiya taaquudka qur-aanka ku yimi waa Abubakar iyo Cumar. Nin shiico shiiciyo Qumi la yidhaahdo tafsiir qoray: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waljinni, waa Abubakar iyo Cumar buu yidhi. Soo ma aragtid? Habaar qaba weye. Oo hadda waad arkaysaan shaashadaha ama maaragtay YouTubeyada waa ka buuxaan markay tawxiidkooda shirkiga u qabanayaan ummadda, inay markay Cali yidhahaan inuu Ilaahay weligii Ilaahay yahay.
Waxaan qirayaa inaan beri ka ahay Abubakar iyo Cumar. Ya weliba dee ducay akhriyaan joogto u ah. Ya wa annahuma fi naar bay leeyihin, marka inay naarta ku jiraan waxay odhanayaan ducaa sanamay Quraysh baa jirto lagu wardiyo, wardigooda joogtada ah: Allahuma malcan sanamay Quraysh wa jibtayhimaa wa taaquutayhimaa wa ifkayhimaa wa ibnatayhimaa. Waxaasay akhriyaan, waa wardigooda muhimka ah aan la dhaafi karayn, oo Caaisha iyo way gaalaysiinayaan. Marka qolyahaas wax niman sahlan maaha. Waa kii lahaa saaxibu Nuuniya: ina arawaafida sharu man wati'a alxasaa min kulli insin naatiqin aw jaani, madaxu nabiya wakhawanuu asxaabah waramaahum biاlظulmi waalcudwaani. Shayaaiin wey, dad sahlan maaha. Waxaa weeyaan wuxuu odhan jiray Abu Zurca Araazi: haaulaa yuriiduuna an yatcanuu bishuhuudina liyubtiluu alkitaaba wasunna. Kuwaas waxay doonayaan inay dhaawacaan oo qoomaan marageennii iyo shuhuuddeennii say kitaabka iyo sunnaha u baabiyaan. Oo marag maxaa yaa kitaabka yaa shuhuud u ah, yaa marag u ah diintan? Yaa saxaabadii rasuulka. Marka yuriiduuna liyudfuu nuur Allahi biafwaahihim wallaahu mutimu nuuri, waxba ka qaadi maayaan. Marka shiicadu xataa kuwan zaydiyada la yidhaahdo oo waxoogaa iyagu ka sokeeyo Abubakar iyo Cumar odhanaya waa saxaabadii rasuulka, waana laga lahaa, laakiin dhib male hadday dee meeshii u qabteen. Haddana waad arkaysaa iyaga qudhoodu wuxuu odhan jiray Imaamu Dahabi: waxaad ii keentaa nin zaydiya, waxaan kaaga soo saaraya uun raafidi. Kuwaa un buu xub siibanaya nimanka la yihahdo Isna Cashariyada. Meel Sacda la yihahdo masaajid ku yaallo oo Masjidulhaadi ay yidhahdaan, oo Yaxya ibn Xusein imaamulhaadigii haadiweynooda madax u ahaa baa xaggaa dambe qabri adigu ilahay halkaas ku aasan yahay. Waan soo galay, masaajidkan yar dhex maray. Halkaa masaajidka waxaa ku qoran lacnatullaahi calaa Mucaawiya. Waa Mucaawiya saxaabadii rasuulka ka mid ah, kaatibka waxyiga ahaa, way nacdalayaan. Weliba odayaasha dhaqankooda waxaan ku arkay Yamanta, kuwa dee shimaaliyiinta ee zaydiyada asalka u ah, markay ilmaha ku cadhoodaan iyo Mucaawiya odhanayaan, ka soo baxaysa Mucaawiya, macnaha waa wacay meeshuu dambaysay. Marka shiicadu nashaad xooglan hadda waddanka waa ka wadeen meel kastaba, oo mabda'a inxiraafka ee khatarta ah ay faafinayaan. Marka waxa weeyaan dee raggaas baa saxaabada dagaal ku haya. Marka in munaasabada had iyo goor la keeno meelaha kutubta caqiidadan laga hadlo waa muhim. Albaabu taas alcilmu waalculamaa. Baabkan wuxuu ka hadlayaa cilmiga iyo culamada. Cilmigu muxuu yahay aynu doonaynaa ee la rabo ummadda in lagu hago ee halkan lagu dhigaya, maxaa loo jeedaa? Culimada la sheegayana waa kuya. Alcilmu buu ku bilaabay: inamaa nushaahidu alyowm fi mujtamacaatina min altafakuk alijtimaaciy waltugyaan asiyaasiy. Waxaynu maanta arkaynay buu le bulshada dhexdeeda oo burburka bulsho ahaaneed iyo maaragtay qooqa siyaasadeed iyo xadgudubka iyo wataradi fi mustawa alkhuluqi, hoos u dhaca mustawa akhlaaqiga, walinhiyaar aliqtisaadi, burburka dhaqaale. Waxaasoo dhan waxaa u sababa huwa aljahlu bixaqaa'iq alislaam, islaamka xaqiiqadiisu laga jaahil yahay, iyo waqilat alcilmi, cilmi yaraan, bilcaqiidati asaxiixa, caqiidadii saxiix ahayd aan la garanaynin. Lidalika saa darteed buu nadcu waxaan ku yeedhaynaa ilaa talabi alcilmi alsharciy bikulli alwasaa'il almumkinati almutaaxa almubaaxa. Waxaan ugu yeedhaynaa cilmiga sharciga in la barto wasiilo kastoo suuragala ah oo qofka u sahlaysa inuu wax barto, inuu adeegsado. Wanaakuduhu, waa inaan ka qaadanaa wuli cilmigii min masaadiri ahli sunnati alasliya, masaadirta ahlu sunnaha ee aslika waa inaan ka qaadanaa. Maxay tahay masaadirtaas? Alkitaabu, sunna, walijmaac, walqiyaas saxiix. Jayid. Marka masaadirta alkitaab wasunna waxyiga ah, oo ijmaacuna maa min ijmac illaa walahu daliil buu wataa, qiyaaskuna iyagu muu dabagelaya. Marka waxa weeyaan masaadirta asliga ah ee xagga maaragtay sharciga ah cilmiga in laga qaato weeye. Wanacmalu calaa nashri baan ku camalfalaynaa faafintiisa. Wanaraa, waxaan arkaynaa ana alcilma qabla alqowli waalcamal, cilmigu wuxuu ahaaday intaan la odhan, la hadlin iyo intaan camal la gelinba in cilmi horeeyo, liqowli illahi tacala: faclam Annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina walmu'minaat. Marka weeyaan dhibaatada ummadda haysta, bulshada, dee cilmiga waxyiga ahaa ee munasalkaa ee Ilaahay ummadda ku hagaajiyey, ee Nabiyullaahi Maxamed loo soo dhiibay, ee salafu saalix ay ku socdeen, cilmigii hadduu meesha ka baxo ama uu yaraado, waxaan shaki lahayn burburka ummadda ku dhacay, ama jaanibka tadayunka ha ahaado, akhlaaqiyaadka dhaqanka xun ha ahaato, fasaadka noocyada kala duwan leh, dhaqaalo burbur ha ahaato, siyaasad iyo xukun iyo maqarqoosh oo khariban ha ahaato, waxaasoo dhan waxaa sabab u ah iyadoo dadkani cilmigiina ay jaahil ka yihiin, camalfalkiina aanu ogolan. Waa kaa ratimayaan cilmi in la helo, camalfalkiina yimaado. Oo cilmigu alcilmu qaala Allahu, qaala rasuuluhu, qaala asaxaabatu, hum ululcirfaani waa kilaha. Marka cilmigaa waxyiga ah baa Ilaahay ummadda ku hagaajiyey oo salafka ummadda ay ku hageen oo ku saxeen. Cilmigaasaynu dadka ugu yeedhaynaa inaynu baranno oo ummadda barro oo ummadda la gaadhsiiyo. Waynu u tegi doonaa kitaabuljihaad, baabuljihaadka markaynu tagno baynu ka hadli doonaa, oo maraatibtiisa waxaa ka mid ah in qofku naftiisa kula jihaado cilmiga sharciga barashadiisa, kitaabka iyo sunnaha barashadiisa kula jihaado, inuu kula jihaado ku camalfalka waxay baranaysa ku camalfasho, inuu kula jihaado maxay faafinta iyo gudbinta. Halkaasaa marka xuluusha ka imanaysa. Waxa mashaakil ummadda haysata ee dhiba ku dhacdayna meel kale laga dooni maaye, Ilaahay baa qur-aankiisa asbaabta inoo sheegay, qawaacidda sunanka kowniga ah: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Waxa idinku dhacaya wax kasbateen. Marka ummadda Ilaahay kama gardarra, Ilaahay ma dulmiya khalqiga. Ilaahay dadku hadday wanaag ka shaqaynayaan wanaagga lagama soo celinayo, ciddii dadaalaysa Ilahay dadaalkooda lumin maayo. Laakiin ummaddu markay sharcigeedii ka tagtay oo diinteedii ka fogaatay, waxa weeye markaas baa waxaa ku dhacay dubaha aad arkaysaan iyo wax haysta. Cilmigaasa markaa xalkuu yahay in loo soo noqdo. Wuxuu yidhi: walculamaau wa culamaa'una culamaau salaf asaalix min asaabiqiina alawaliina min alsaxaabati waman bacdahum. Culimadeenna oo ah culamaau salaf oo min asaxaabati, kuwii horreeyo saxaabadii ah, iyo waman bacdahum wixii ka dambeeyey min ataabiciin iyo wataabiciin ilaa yowm iddiin laga gaadho, taabiciin iyo atbaacdoodii, culamaau sunnati weeye, sunnaha culimadiisi weeye. Wa xuraasu lmilla, milladii diinta kuwa ilaalinaya weeye, gaadhkii waardiyaha ka haya. Wa qaadat lumma, ummadda hoggaankeedii wey, ahlulkhayri weeye, waalathari wa ahlulxadiidi waalfiqhi waalnadar. Cibaaraadkaasoo dhan waad fahmi karta. Waxaa weeye warasatu lambiya, ambiyada kuwa dhaxlay weeyaan. Almuxyuuna, kuwa noolaynaya weeye, limaa maata min sunnati Mustafa sala Allahu calayh waali wasalam, wixii dhintay ee indiraasay dadku ay ka tageen kuwa soo nooleeya weeyaan. Oo dee rasuulkuna salawaatu ullahi wasalamu caleyh uu sheegay qurbahooda markuu yimaado dad baa qurbaha kacaya. Ya xadiidkii muxuu ahaa? Bada alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban fatuuba lilghurabaa. Waa kuwa man hum aladiina yuslixuuna maa afsada annaasu, waa kuwa hagaajinaya waxay dadku fasaadiyeen. Ama riwaayad kale, hum nusaacun min alqabaa'il, waa soo reere isaga yimid, dad nooc nooc kale qabaa'il ah oo Ilaahay diinta isu kaalmaysanaya oo khayrka ka shaqaynaya. Marka waxa weeyaan waa kuwa culimadu. Walaa yudkaruuna cindana, laguma sheego, laguma xuso agteeda, ila biljamiil, wanaag mooyaane. Wanuwaqiruhum wanuwaaliihim, waanu weyneynaynaa, waanu dhowaysanaynaa. Waman dakarahum bisuu'in fahuwa calaa gayri sabiil, qofka xumaan ku sheegaana waddadii xaqayd kuma taagna. Walaa naraa liaxadihim aw lidaa'ifati minhum alcisma, yacni uma arkayno qof ka mida culimada ama daa'ifo ka midana cismo iyo inuu ilaashan yahay oo khata aan ku dhicinna kaana u arki mayno. Walaa nukhaalifu ijmaacahum almuctabar, khilaaf mayno ijmaacooda, yani maaragtay muctabarka la tixgelinayo ee waddadiisii haysta. Wanabra'u ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga bara noqonaynaa min kulli fikratin, fikrad kulligeed, tatcanu fiihim, duraysa, aw tattahimuhum bilcamaala, ku tuhmaysa maaragtay basaasnimo iyo dabadhifilmiyo wax noocaasa, aw tusqit marjiciyatahum, ama in loo noqdo oo dee culimada marjiciyadooda raba inay riddo. Nooc badan baa shaqaynaya oo culimada intaa duraya oo wax ka sheegaya, dantooduna ay tahay in saaxada ay banneeyaan Oo dadkay ka horbaydhaan oo khayrkay sheegayaan waxay sheegayaan maaragtay laga waayo meesha, oo haddiiba ku roo yahay maaragtay kalsoonida culimada lagu qabo la waado. Marka kuwa waxaa samaynayaan Ilahay baan meel uga nahay. Marka culimadu waa dadka caarifiinta Ilahay yaqaana ee diinta ku dhaqmaya ee aqoonta diinta u leh ee waxa weeye fatwada iyo ummadda diinta u fatwoonaya u sheegaya. Waa hudaatu nnaas, kuwa dadka hadaynaya. Waa kuwa rasuulku lah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii qaa'imatan biamri illaah laa yaduruhum man khaalafahum aw qaadalahum xataa yaatiya amru llah wahum daahiruuna cala annaas. Imaam Bukhaari markuu ka hadlay daa'ifada wuxuu yidhi: hum ahlu lcilmi, waa dadka ahlucilmiga. Axmedna wuxuu yidhi: in lam yakunuu ahla xadiid falaa adri man hum, anu ciddayin garan maya haddaan ahluxadiidka hayn. Qaadi Ciyaad baa fasira, wuxuu yidhi hadalka Imaam Axmed wuxuu u jeedaa ahla sunna waljamaaca waman yactaqidu madhab ahli xadiid, ahlu sunnaha loo jeedaa iyo ciddii caqiidaysan madhabkooda. Soo ma aragti? Marka waxa weeyaan dee culimmadu mowqifka ahlu sunna ay ka qabaan ahlucilmiga waa in la weyneeyo, la ixtiraamo oo laga aadaabsado, oo dadkii dhintayna loo duceeyo. Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uuf raxiim. Waa kii Imaam Maalik lahaa shiicadu ama raafidadu fayga waxa kuma leh, de waayo waaba gaalaysiin iyagu, maxay u duceeyeen? Abu Ismaaciil Asaabuuni kitaabkiisa Caqiidat Salaf wa Asxaab Alxadiis wuxuu leeyahay: waixdaa calaamaati ahli sunna xubuhum lia'immati sunna wa culamaa'iha wa ansaariha wa awliyaa'iha wa bugdihim lia'immati albidac. Calaamaadka lagu yaqaan ahlu sunnaha waxaa ka mid ah inay jecel yihiin a'immada iyo culimadooda iyo dadka ay u hiiliyaan, ahlu bidacna ay neceb yihiin. Dee rasuulkaaba salawaatu ullahi wasalam aleyh wuxuu leeyahy: laysa mina man lam yujil kabiirana wayarxam sagiirana wayacrifa licaalimina xaqah. Xadiidka Imaam Tirmidi, Axmed, waa xadiis Xasan, Axmed baa wariyey fi Saxiix Aljaamic, 5443 buu ku sugan yahay xadiidka raqamkiisu. Ibn Cabaas wuxuu odhan jiray: 2 sannadood baan sugayey Cumar bin Khataab inaan masale weydiiyo, maa manacanii minhu ilaa haybatah, haybadaan ka haybaysanayo, yani bal ixtiraamka ayuu maarata ay muddadaas ka qaatay. Wuuna soo marray baan xadiidka Bukhaari baan ku soo marray, waa garata malmaanay. Waa kii markii dambe lahaa, maxay ahayd yaa dhamaynaya ya ahay sax wey. Waayo, waxaa kale oo la diidan yahay in laga digtoonaado culimada bikayri xaq in gaf loogu xukumo: hebel waa qaldamay, hebel waa kadaab, hebel waa mubtadic, hebel waa caynka, hebel waa caynka. Arrimaha noocaas ama la duro waa khatiir jiddan. Dad diinta Ilaahay faafinayo, khayr ka shaqaynayo oo ahlu sunno ah in si yaroo hawl yar loogu dhiirado waa arrimaha khatarta. Weligeedna maagaas waa iska jira. Imaam Shaafici waxay ku yidhahan waa shiici, ya waa raafidi, xaggee la joogaa? Markaasaa waxaa Imaamu Dahabi baa wuxuu leey kitaabka Siyar Aclaam Nubalaa, mujalladka 10aad, safxada 58 ilaa 59: man zacama ana ashaaficiya tashayaca fahuwa muftarin walaa yadri maa yaquul. Waa nin beenawaasa, been abuur ah ninka yidhaha Imaam Shaafici baa shiica. Waxa weeye wuxuu ku hadlaya nin og maaha. Rabiic bnu Sulaymaan wuxuu uhi: xajajna maca Shaaficiyi fama irtaqaa sharafan walaa habata waadiyan ilaa wahuwa yabkii wayanshud. Xaj buu socdaa, marka shawq baa u haya xaramkii iyo Maka iyo macaalimtii. Marka uu taag u baxaba ma u dhaadhaca u ilmeynay buu isagoo leh: yaa raakiban, yaa raakiban qif bilmuxasabi min Minan wahtif biqaacidi khayfina wannaayidi. Hadal dheer buu soo taxay: in kaana rafdan xubu aali Muxammadin falyashhad athaqalaani annii raafidi. Rasuulka jacaylkiisa iyo salligaa iyo kudhegaanshaha uu Nabiyullaahi Maxamed hadigiisa ku socdo baa loogu aanaynaya inuu yahay shiici moogti. Markaasuu hadday noqotay jacaylka Nabiyullaahi Maxamed shiicanimo hadday noqotay, magacu daari wax yeeli maayo, wax doontaan dhaha. Soo maaragtay? Saasay tahay haddana Ahlu sunnuhu waxa weeyaan waxay arkayaan dee qofkan culimadii waa gafi karaya oo macsuum maaha, si hadda halkaanu ka maqlin hadalka Ibnuqayim kitaabkiisa Madaarij Saalikiin, mujalladka labaad, safxada 38, wuxuu leeyahay kitaabka Madaarij Saalikiin: "Shaykhu lislaami xabiibun ilayna." Markuu Madaarij Saalikiin shaykhu islaam leeyahay, kee buu jeedaa? Ya kor qocodka dee intee maaha ya Abu Ismaaciil Harawi, sax wey. Waa kitaabkan dee manaasilka ninka qoray, sheekh islam kaas u jeedaa, Abu Ismaaciil Harawi. Marka wuxuu shaykhu lislaami xabiibun ilayna, Harawi buu jeedaa, walxaqu axabu ilayna minhu, xaqaanu iska jecelahay buu yidhi. Wa kullu man cada almacsuumi sala allahu alay slam fama'khuudun min qowlihi wamatruuk, wa kullu sabiilin laa yuwaafiqu sabiilah famahjuurun gayru masluuk. Marka waxa weeyaan dee qof kastaaba oo Nabiyullaahi Maxamed ahayn hadalkiisa waa la qaadan karaa, waa la tuuri karaa, soo maaragta? Wixii aan xaqa waafaqsanayn waa laga tegaya. Meel kaloo waxoogaa masalo ku qaldamay markuu tacqiibinayeyna, yani ba hadda u fiirso sida had iyo goor culimmadu ninkan sheekha ah waxyaabaha marka qalad ka dhici karo, qaladkaa ka dhacay maaha inay dumiso mustaqbal wuxuu ka soo shaqayn jiray weligoo dhan. Hebel baa qaldamay, waa inkaar, kaas waa bidci, kaas waa caynkaa maaha. Wuxuu yidhi: walaa tuujibu hadihi zallatu min shaykhi alislaam ihdaara maxaasinih wa isaa'ata danni bihi, famaxaluhu min alcilmi walimaamati walmacrifati waltaqadumi fi tariiqi الsuluuki almaxalu aladi laa yujhal, wakulu axadin famaakuudu min qowli wamatruuk ila almacsuum. Hadal culus wey, soo maarta? Zalladaa ka dhacay, simbirraashada ka dhacday keeni mayso wixii wanaaga u lahaa inay buriso. Mar haddii cilmigii iyo dadaalkii iyo wuxuu ka shaqaynayey dee waxa weye meesha inay taallaa, soo maaragta? Marka waxa weeyaan dee mowqifkaasa la doonaya culimada in laga qaato, la iska ilaaliyo oo tacadi iyo xadgudub aan la samayn. Albaab alcaashiru waa baabkii afraad, 10aad. Wuxuu yidhi: alistidlaalu walnadaru walfahmu. Istidlaalu walnadaru walfahmu ka hadlaya. Istidlaalka waa istifcaal baa laga keenay, waa alabu daliil, daliil dalbasho ayaa la yihahdaa. Marka baabka wuxuu ka hadlayaa qaabka wax loo daliishado, nusuustan iyo adilaadkan qaabkee loo daliishanaya, fahamka diintaad ka qaadanaya see u qaadanaya, see maxay tahay qawaacidda loo raacaya, muxuu yahay waddadaad maraysa, waana meesha lagu kala tegey. Waa muhim baabkani, qiimihiisa gaarka buu leeyahay, waa meelaha lagu kala tegey ahlu sunna iyo firaqda iyo tawaa'ifta kale meelaha kala tagaan bay ka mid tahay. Oo had iyo goor dee micyaarka iyo miqyaaska fahamku waa ariiqa istidlaalka, ariiqa loo daliishado cilmiga. Sidee naskan Qur-aanka ama xadiidka iyo xaggaad maraysa, maxaa daliil ku ah, yaad u raacaysa, see u raacaysaa, waa meelaha lagu kala tegey. Marka wuxuu yidhi kitaabu manhajuna fi listidlaali huwa manhaju salafi asaalix ahli sunnati waljamaca. Weedhaas baa meesha ku ta macnaha waxa weeyaan manhajka istidlaalka ama daliil dalabku waa ariiqadii salaf asaalix ahlu sunna waljamaca ay wax u daliishtaan baanu maraynaa. Saasay lajnadu leedahay. Wanactamidu fi lcilmi walcamali cala alkitaabi walsunnati walijmac walqiyaas saxiix. Waan ictimaadaynaa cilmiga iyo camalka iyo waxaan ku soconaa kitaabka iyo sunnaha iyo ijmac iyo qiyaaska, waa masaadirtii asalka ahayd ahlu sunna ay daliishanayeen. Wasunnatu hiya kulu maa sadara can rasuuli sala allahu alay slam hayr lqur'aan. Sunnuhu waxa weeyaan wax kastoo ka soo fulay rasuulka oo aan Qur-aanka ahayn, oo mima yuqsadu bihi tashriic lilumma min qowlin aw ficlin aw taqriir, oo loo qasdinayo jidayn dadka loo ummadda loo jidaynayo, sharci loo tashriicinayo, oo ama hadal ah ama ficil ah ama taqriir ah. Marjici uu ku sheegay qadaya alkuliya lictiqaad ila akhirihi. Marka sunnuhu sidiisaba halka waxaad moodaa tacriifkan inuu yahay tacriifka usuuliyiinta oo kale, usuuliyiintu ay ku tacriifiyaan. Wailaa dee sunnaha marka la tacriifinayo qolaba sibay u tacriifisaa. Maalan muxadisiintu waxay yidhahdaan: maa uhira can nabiyi sal lla ly slam min qowlin aw camalin aw taqriirin aw sunnatin khuluqiyatin aw khilqiya aw siiratin, sawaء kana qabla albictha aw bacda am bacdaha. Saasaa waxa wey wixii laga soo guuriyey rasuulka oo qowl iyo ficli wax walba ah.
Ama oo ka hadlaysa abuurkiisa, oo ka hadlaysa maxay akhlaaqdiisa, oo ha ahaato qabla albicitha ama bacda albicitha ha ahaato. Marka waa siiradii, warankii, waxaasoo dhan waxay soo gelayaan sunni, waxaa la odhanaya waa sunnihii rasuulka. Mararka qaarkood fuqahadu markay ka hadlayaan sunnaha, assunnatu maa qaabala alwaajib, hada masnuunun wa hada waajibun bay odhanayaan, soo ma? Mararka qaarkood kutubta caqiidada waxaad arkaysaa sunnaha markay isticmaalayaan muxuu qaabilayaa? Bidca. Fulaanun cala sunna, hebel wuxuu ku taagan yahay sunnihii, macnaha wuxuu khilaafay maxay? Mubtadic maaha. Mararka qaarkood waxaa lagu idlaaqaa sunnaha camalka saxaabada. Maxaa u daliila? Calaykum bisunnatii, sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin. Marka halka waxaad moodaa tacriifkan waxoogaa wuxuu ku jira un xagga usuulka oo tashriica iyo baabka lagu qastiyo. Wuxuu yidhi walaa tahbutu sunnatu ila biisnaadin haabitin xasba alqawaacid alatii wadacaha culamaa alxadiid. Sunnuhuna sugnaan maayo ilaa sanad haabit ah. Marka dee culamaa alxadiid qawaacidda dejiyeen iyadoo lagu soconayo, waxaa weeyaan qaabkaasubu ku sugmaya. Qawaacid alatii wadacaha culamaa alxadiid lidalik. Walaa yuxtaju bima lam yahbut can nabiyi sala alla alay slam, la xujaysan maayo waxaan ka sugnaanin nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo daliil aan rasuulka ka sugnaanin oo xadiid ahayn dee la deliishamaya, ixtijaaj geli maayo. Wanaraa ana cadama aliltizaami biqawaacidi ahli alxadiidi wasunnati fi altasxiixi waltadciifi baabun min abwaabi alfitna waltalaacubi biddiin. Waxaan arkaynaa bay leeyihin lajnadu inaan haddii la iltizaami waayo qawaacidda ahlulxadiidka iyo sunnaha baabka tasxiix iyo tadciif marka laga hadlayo, waxaa meeshaa imanaysa baabun min abwaabi alfitna bay noqonaysa, iyo altalaacub biddiin, diintoo lagu ciyaaro. Haddii qawaacidda lumiyo waxaa soo baxaya markaa talaacub biddiin. Walidaalika waxaa aad uga hadlay masalada oo si aada u qeexay Imaamu Shaatibi kitaabkiisa Alictisaam la yidhaahdo, oo yani waxaa khilaafsan masalada nimanka la yidhaahdo mubtadicada. Marka wuxuu leeyahay baabu u samaystay baabka afraad fii ma'khadi ahli lbidaci bilistidlaal buu ku magacaabay. Kitaabkaas ku noqon doonta fii ma'khadi ahli lbidaci bilistidlaal, yani meelaha lagu haysto iyo waxyaabaha lagu hayo ahlulbidaca istidlaalkuwa si wax u deliishadaan. Markaa soo taxay wax fara badan, wuxuu leeyahay faminha ictimaaduhum cala alaxaadiidi alwaahiyati aldaciifa walmakduubi fiiha cala rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Waxaa ka mid ah buu inay ictimaadayaan axaadiis daciifa iyo kuwa mawduucaadoo been abuur ah, walatii laa yaqbaluha ahlu sanaacati alxadiid fi lbinaa'i calayha, oo markaa ahlu xadiidka aanay aqbali karayn bay soo deliishanayaan buu yidhi. Istidlaalkooda ay masaa'ilka deliishanayaan waxaa ka mid inay axaadiista daciifka ama mawduucaadka ay deliishanayaan. Markaasuu tusaalayaal ka bixinayaanoo ka xadiidi aliktixaal yowmi caashuuraa wa ikraami diiki alabyad wa akli albaadinjaani biniya wa ana الnabiya tawaajada wahtaza cinda asamaac xataa saqata ridaau can mankibey wama ashbaha dalik. Mujaladka koowaad, safxadda 224 ilaa 225 baad ugu noqonaysa. Wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah fadliga ku sugan in lasoo indhakuusho yowma cashuuraa iyo in la maamuuso diigga noociisa cad, digaagga ka diigga ninka kiisa cad, iyo bahalka baadijaanka le, khudaarta baadijaanka la yihahdo oo nii haddaad u cunto isagana mana dee waxbaa laga helaya bay leeyihin soomaalida, iyo in rasuulku xadreeyadoo markuu jibbooday gooy uu ka dhacay. Waxaas markaa rag baa waxaa dee soo axaadiis ka dhigtay mawduucaada oo deliishanaya, ille waa meel lagu kala tegay istidlaalku. Waxaa lagu lumay markaa dad badani inay axaadiis mawduucaada ama daciifa ay axkaam ka ratibayaan. Marka taas waxay khilaafsan tahay manhajka manhajul islam cinda ahli sunna wal taasa markaa culimadu halkan ku qeexeenoo barnaamijkaas taas ku salaysan yahay. Marka wuxuu yidhi wasunnatu bimansilati kitaab illahi caza wajal fii wujuubi aliimaani waalcamali biha. Sunnuhu waa mansilada kitaabka yuu yaallaa xagga rumaynta la rumaynayo iyo camalfalka lagu camalfalayo.
Iyo wa fi lictiqaadi annaha min Allah, iyo in la caqiideeyo sunnuhu inuu xagga Alle ka yimi. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Man yutic rasuula faqad ataaca Allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuul. Marka waxa weeyaan dee sunnuhu waa manzilat alkitaab, manzilat kitaab xagga marka laga eego waxaa lagu kala bedelay waxa weeyaan dee Qur'aanku waa mutacabad bilafdihi wa macnaah, lafdigiisa lagu cabudiyo macnahaanba, laakiin dee alfaada axaadiidta lagu cibaadaysan maayo. Waxaan dee adkaar iyo ducooyin waxaas ahayn axaadiis. Marka waxa weeyaan maxay tahay nisbada markaa ka dhaxaysa cilaaqada sunnaha iyo kitaabka? Maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa kow, wuxuu soo geli karaa mu'akid buu noqon karaa sunnuhu. Adilo fara badan Qur-aanku sheegay baa axaadiiduna xoojinaysa ama mu'ayid u tahay. Waa qodob. Maxaa kale? Bayaan inay tahay, caddayn oo mujmalka Qur-aanka caddaynaysa. Maxaa ka mid tusaale? Maxaa ka mid ah mujmalka Qur-aanka sunnuhu caddeeyey? Ha, aqiimu salaa, aqiimu salaa haddii lagu yidhi, salaadda ooga Ilaahay yidhi, dee salaad see loo ogaya? Shanta salaadood axaadiida lagu sheegay, rakacaadka axaadiida lagu sheegay. Marka bayaan mujmal waa meesha ku jirta. Maxaa kale? Qawaaciddii takhsiis caam khasisayso, shay khaas oo caama bay takhsiisinaysaa. Maxaa ka mid ah? Ya mufasira waa tahay dee tusaalayaasheena keenta mara ila usul fiqa baa dhigateen. Wasaariq wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Dee cumuumkeeda waxaa lagu khasisayaa rubuc diinaar, soo maha? Ilan tuug kasta gacan la goyn maaye. Cumuumka wasaariq lafdiga waxaa soo galay kii qalin xaday, dee waa saariq, soo maha? Qalinka yarka kaa xaday, ka jeebkaaga $1 kala baxay, soo tuug la odhan maayo, la gacanta meel goynaya. Yaa rubuc diinaar baa isku sheegay. Mutlaqa ayay qeydaysaa sunnuhu, qaydaya mutlaqa Qur-aanka buu qaydaya, aayadda lafteeda ka daliishan karta. Yaa faqdacu aydiyahuma, dee gacanta aydiyahuma halkaas ma tegi karto, intaas ba yad waa la yihahda, laakiin sunnu muxuu ku qayday? Intaas ku qayday ayaa tawdiix mushkil. Meelo qaarkood oo rasuulku dee caddeeyey oo maaragtay markay yidhaahdeen kii ninkii habeenkii muxuu ahaa, xataa yatabayana alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr, dee rasuulka ba caddeeyey ninka xadhiga iska haystay hawsha watay, soo ma? Maxaa kale sunnuhu muxuu xukun zaa'id u wataa, sax. Maxaa ka mid a xukunka zaa'idka? Haye, ha laa yujmac bayna almar'ati wa camatiha. Inaan waxaa leeyahay maaragtay aayaddii xurimat calaykum ummahaatukum banaatukum akhawaatukum uxila lakum maa waraa'a dalikum baa wixii intaa kaska waa laidin baneeyey ka dambeeya. Haddana dee xadiisku waxay sheegtay inaanay bannaanayn aljamcu bayna almar'ati wa camatiha waljamcu bayna almar'ati wa khaalatiha ila akhirih. Xukunka ziyaadana wadata adigu saa waad garanaysaa. Marka wuxuu yidhi waman ankara xujiyata sunnati wa kownaha masdaran litashriici faqad kafar. Qofka inkira sunnaha xujiyadiisa wa kownaha masdar inay tahay litashriic, masdar masaadirta tashriic laga qaatay inay ka mid tahay, faqad kafar, waa golay qofka inkira. Oo xadiidka rasuulku waa kii ahaa, waxaa iman doona xilli waxaan ogaan arki doonaa nin mutakian calaa arikatihi oo markay u iman doono oo waxaan amray waxaan reebay odhan doonaa, wuxuu odhan doonaa maa wajadnaa fi kitaab illaahi, yani maaragtay natabicuhu, waxaan kitaab maa wajadna kitaab kale waxaan kala qaadan, wax kale shaqa kuma lihin. Kuwaas waa joogaan, soo maha? Maxaa la yihahdaa? Qur'aaniin baa la yihahdaa. Marka noocaas de waxa wey waa nooc jira inkiraadda Qur-aanka iyo sunnaha la inkiro. Inkirka sunnuhu oo sunnaha qofku inkiro waa turuq ahlulbidaca, waxaana kow ka ah Muctasilada, si sariixa oo jariic ay ku jirto qariska xoornimo. Ninkii la odhan jiray Camri ibnu Cubayd, imaam almuctasila, markuu loo sheegay xadiidkii Cabdillahi ibn Mascuud ee ka warramayey, maxaan ku dhahdaa, 40 40-ka, Abuurka ka warramayay qadarkuna qadarkiiba ku jiray, aad buu xadiidka uga xanaaqay. Markaa sanadka rijaashan inuu soo qabsado wuxuu yidhi: low samictu Acmash yaquulu haada lakadabtu. Acmash haddaan xadiidka ka maqli lahaa waa ku beenin lahaa buuri. Walow samictu min Zayd ibni Wahab lamaa sadaqtu, ma rumaysteen haddaan Zayd ibn Wahab ka maqlo. Walow samictu Ibna Mascuud yaquulu haada lamaa qabiltu, Ibn Mascuud haddaan ka maqlana kama aqbaleen. Walow samictu rasuula Allahi sala alla alay sl, haddaan rasuulka ka maqli lahaana yaquulu isagoo ku hadlayana haada la radadtu, waan radin lahaa isagoo rasuulka ku hadlay haddaan maqli lahaana. Walow samictu Allaha yaquulu haada laqultu laysa calaa haada akhadta miihaaqana. Ilaahay isagoo sheegaya xadiidkaa haddaan ka maqli lahaana waxaan odhan lahaa ballankaad nala gashay karimaha bal habaarqabaha adeed ka hor ninkaas waa Camr bn Cubayd, imaam Almuctasila. Waxaad ugu noqonaysaa Miisaan Alictidaal, mujalladka saddexaad, safxadda 278, Siyar Aclaam Nubala, mujalladka lixaad, 104. Oo Muctasilada inkaartu meeshay kaga dhacay dee istidlaalkooda waxay marka horeba tashkiik gelinayaan cadaalatu naqala, raggan soo naqliyey oo saxaabadii ah iyo qudhoodu shiicaday kala mid yihiin, way gaalaysiinayaan saxaabada oo bacda maqtal Cismaan wax badan baa gaaloobay oo faasiq noqon bay kuleeyihin saxaabadii. Markaa lama qaadan kara xadiidka wax la sheegaya. Waxay kaloo leeyihiin waxaa la yidhaha taqdiimu daliil alcaqli cala daliil alnaqli, daliilka caqliga in laga hormariyo daliilka naqliga ah. Soo maaragta oo qaaciday leeyihiin aamidii ragle ay keenaanoo idaa tacaarada alcaqlu waalnaqlu wajaba taqdiimu alcaqli. Haddii caqliga iyo naqligu iska hor yimaadaan waxaa waajiba hee in caqliga la hormariyo. Maxaa yeelay awalan liannahu laa yumkin aljamcu baynahuma, caqliga iyo naqliga lama jamcin karo haday tacaarudeen buu leeyahay. Walaa ibtaaluhuma, labada in la wada buriyana suuragal maaha. Walaa yuqadamu naqlu, naqligu waa xadiidka iyo qur'aanka, naqliga la hormarin maayo. Maxaa yeelay lianna alcaqla aslu, caqliga asala, lianna alcaqla aslu naqli, caqligu isagaa naqliga asal u ah. Markaa shaygii asalkaa farci lagama hormarin karu leeyahy. Falow qadamnaa calayhi naqla labatala alcaqlu, haddaynu markaa naqliga hormarino xadiidka ama aayadda caqliga ka hormarino waxaa buraya caqliga. Waxaasay ku hadleen, qaacidadaas bay ku burburiyeen adiladii nusuustii kitaabka iyo sunnaha. Markaasaa Ibnu Taymiya uu ka qoray kitaab 8 mujalladooda hadalkaa maxaa la yidhahdaa daru tacaarud bayn alcaqli walnaql, sax wey. Waxaa kale oo sequlis fiican uga hadlay ardaygiisii kitaabka Mukhtasar Asawaaciq Almursala cala Aljahmiyati walmucatila, baab dhan oo layahay kasru taaquut athaani. Markaa taaquut buu bixiyey qaacidadaas, waa qaacida taaquutiya, si aada marka u burburiyey. Sheekuna dee kitaabka laftiisa ka karaysa daru tacaarud bayn alcaqli walnaqli. Marka in laga saara meeshaba tacaarud waxaa la yihahda oo sariixu lmacquul laa yatanaaqadu maca saxiix almacquul, maca saxiix annaqli oo kale, saxiix lmanquul, yani caqliga fayow ee caafimaad qaba iyo daliilka saxiixa ah ee rasuulka ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi tacaaruda male dhexdooda marka horeba. Soo maaragta marka waxa weeyaan dee raggaas hadda waxaa daba socda kuwa badanoo habaarqabayaaloo hadda caqlaaniyiin ah baa daba taagan oo muctasiladii hadda kuwaasaa bedelay. Muctasiladii waa jogeen quloodu, laakiin nooc hadda soo baxay waxaas logic maaha, waxaas caqligal maaha. Waxay ku leeyihin gabadha iyo maaragtay gabadha iyo ninka iyo qofka dumari waaga laga hadlayo lidakari mithl xaduntheyn iyo qof dumar iska guriga joogto iska miskiinada oo shaqaayn iyo maxaad ka sheekaynaysaa. Haye, hadda waa iska profesoradoo iyada qudheedu mushaar bay qaadataa, lacagtu waa iyada ka dakhli badan, waa maaragtay hawlaha wada maamulanaya. Marka wixii wayna yeeshaa profesooradu wiilka iyo waa in loo kala baraa. Marka isbeddel baa ka dhacay adduunka, isbeddelka waa in la ilaaliya ku leeyahay. Wax un caqliyaad caynkaas khariban marka macno way kuma fadhiyaan, laakiin meel bay higsanayeen nimanku, qolay daba socdaan la soco. Marka wuxuu leeyahay Xageynu marayn? Muxuu yidhi? Wamana kala Soomaali ay waay. وجميع علماء المسلمين بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم من الصحابة فمن دونهم يصيبون ويخطئون. Culimadii muslimiinta dhammaantood rasuulka wixii ka dambeeyey oo saxaaba leh, faman duunahum yusiibuuna wayukhti'uun, waana asiibaan waana gafaan. Walaa yuqbalu qowlu qaa'ilin minhum yukhaalifu nasan can illah aw can rasuulihi sala allahu alayh wasalam. Qof khilaafay nas qur'aan ah ama xadiidka rasuulkana qowlkiisaas muctabar maa, la qaadan maayo. Wa annahu laa qowla liaxadin min albashari maca qowli nabiyi sal alla alay slam. Yacni qof bani aadam oo bashara ka midana qowlka rasuulka waxa weeyaan dee agtiisa ka soo qaad ma leh. Mar haddii rasuulku yidhi idaa jaa nahru llahi batala nahru Macqil, warkii kale o dhan meesha waa ka baxay. Walaa nacdilu can الnasi الصaxiixi walaa nucaariduhu bimacquulin walaa dawq. Wuxuu leeyahay walaa nacdilu, ka leexan mayno, can nasi saxiix, naska saxiixa ah ka leexan mayno. Walaa nucaaridu bimacquulin, shay macquul oo caqligal waxay ku sheegaanna ku caaridi mayno. Walaa dawq, dhadhan iyo kashfi iyo jibbe iyo riye iyo waxaana waxa weeyaan ku caaridi mayno. Qowlkaasina wuxuu radinaya markaa dee istidlaalkii ahlu sunnu ka hadlayahay, rag badan oo ahlubidaca waddadoodu radinaya. Oo kitaabka haddaynu dib ku noqono Ictisaam Lishaatibi, markuu taxayey istidlaalaadka ay waxay deliishanayaan qolyaha ahlubidacu, wuxuu leeyay: wa minhaa didu hada wa huwa radduhum lilaxaadiidi asaxiixa alati jarat gayra muwaafaqatin liaghraadihim wamadaahibihim wayaddacuuna annaha mukhaalifatu lilmacquul. Waxaynu soo sheegnay inay jiraan qolo buu soo sheegay markii hore axaadiista mawduucaadka iyo daciifka deliishanaysa. Halkana wuxuu leeyahay kuwaa kuwo ka soo horjeedaa jira, iyagu waxay radinayaanba axaadiistii saxiixa ahayd laakiin aan waafaqsanayn aqraadooda iyo madaahibtooda, oo waxay leeyihiin waxay khilaafsantahay macquulka, kalmunkiriina licadaabi alqabri waasiraati waalmiisaani wa ru'yat illah. Yani waa kuwa inkiraya maxay? Cadaabulqabriga inkirayaan, waa de muctasiladii iyo wixii la halmaano, iyo siraadka iyo miisaanka waxaasna bay diidayaan. Marka nooca Shaatibi mujalad koowaad safxadda 231 buu kaga hadlay, oo marka ka warramaya inay jiraan walaa nucaaridu macquulka. Marka halkaas ku socotaa, annagu markaa wax macquul layaha ku caaridi mayno. Nimankaas waxay caqliga ka hor timi. Nin wadaadoo ragga waxaa akhrin jiray kutubta ah oo fakarkaas uu soo hoos galay markuu Bukhaariga akhriyayey oo ka hadlay meelaha maaragtay khuruuju daabe iyo nuzuul Ciise iyo Bukhaari baratay maxaa balaayo dhex jirta kuleeyahy. Bukhaari baratay maxaa balaayo dhex jiifa? Ilaahay ka cafiyo, waa arrin khatar mugta masalan. Marka waxa weeyaan waa manhaj khatiira. Walaa dawqin meeshuu kaa leeyahayna dawqaasi waa suufiyada baabkeedii oo istidlaalaadkooda iyo nooc kale yahado. Shaatibi wuxuu leeyahay waxaasoo lagu taxayaa kitaabkaasi: wa adcafu haaulaai ixtijaajan qowmun istanaduu fi akhdi alacmaali ila maqaamaat. Waxaa ugu xujo liita wuli waxaan soo taxay ee aqwaam ah qol wax deliishatay kuwa maqaamaad waxa la yidhaahdo iyagu daliil ka dhiganaya o odhanaya: ra'aynaa fulaanan, nin raggii culimmada ahaa dhintay oo saalix xeer baan ku riyooday, faqaala lanaa utrukuu kada wacmaluu kada. Wuxuu yidhi waxaa ka taga, waxaa sameeya. Waxaan garanaya kuwa yidhaahdaa waxaan sheekh baan ku riyoodoo wuxuu intaasoo neef adhiya hala qalo, kaasaa dad si abaar baa haysa roobkuu do'o, kaasaa dadku xoola qalqalaya, heel baan ku riyooday. Warubama qaala bacdum buu yihi sheekhu, in qaarkood yahaan baa la arkaa: ra'aytu nabiya fi nnawmi faqaala lii kada. Rasuulka riya ku arko waxaa sameeya buu yidhi. Marka noocaasi waa nooc qudhooda moogtahay khatar oo nooc inxiraafka ah, inxiraaf ka mida weeyaan, waliba kugu sii liita oo riyooyin iyo jibbe iyo waxaasaa diin u ah, diintooda waa manaamaad iyo waa kuwa dee sheeganaya maarata inay yihiin maaragtay dib ku odhanaya cilmu daahir iyo cilmu baatin diinta u qaybshay oo kale. Idinku dhib male waxoogaa daahirkiina iska wata, laakiin annagu waxaanu haynaa hawlo kale oo baatin ah. Wanarfudu alistidlaala bima laysa bidaliilin. Waxaanu inkiraynaa, rafdinaynaa in la daliishado waxaan daliil ahayn.
Iyo walistidlaala bibacdi nusuusi duuna bacdin. Waxaanu kaloo radinaynaa oonaan ogolayn in la deliishado nusuusta qaarkeed, qaarna laga tago. Manhajkaasi waa manhajka firaqu daala, in nusuusta qaar la deliishado, qaar laga tagto. Oo asalku waxa weeyaan jamcu nusuus alwaarida fi mas'ala, maala mas'ale marka laga hadlayo, nusuusta ku timi oo dhan in haaraha laga maro oo lagu camal falo nusuustaasoo urursan wixii ka soo baxay aimadu ay kala soo baxday lagu camal falo. Hadaynu tusaale soo qaadano firqooyinka le, maala hadda khawaarijta oo kale iyo murji'ada. Khawaarijtu waxay deliishanayaan axaad baabulwaciid way ku yimi, baabulwacdina faray kala baxeen, waa dhanxiir oo wax balbaluddo ah. Marka adiladii qaybbay qaatay, qaybna ka tageen, waa daliil dhanxiir ah. Marka waxay odhanayaan balaa man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khati'atuhu fa ulaa'ika asxaabu naari hum khaaliduun. Qofka marka gaf ku dhacay ee macaasi ku dhacay, waxa way kuwaas waxay ku waarayaan naarta. Laa yadkhulu janna qaaticun, nin riximgoysa janno geli maayo. Marka waxa laga yaaba inay gaalaysiiyaan, macaasi ku gaalaysiiyaan. Laa yadkhul aljanna man laa ya'man jaaruhu bawaa'iqa. Waxay ka tageen dee nusuustii kale, in Allah laa yakfiru an yushrika bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Soo maaragta bay ka tegayaan. Waxay ka qolyahan kale ee la yidhaahdo murji'adu, iyaguna waxay ku dhegan yihiin baab ulwacdi man shahida. Marka kuwaas horta waciidka ilaa weyno waxay ka tageen yakhruju min annaar, kuwa maalan khawaarijtu iyo dee waciidyadu, yakhruju min annaari man qaala laa ilaaha ila Allah wa kaana fii qalbii min alkhayri maa yazinu shaciira, wixii la halmaan adilo fara badan. Murji'adu iyaguna waxay jaanibka wacdigay xoog saareen, man shahida an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasul xaramahu allahu cala annaar. Marka waxa weeyaan mar haddii tawxiidkaad ku dhawaaqdo, iimaankaagu waa ka iimaan Jibriil. Waxaad doonto waraaqa, marka waxaad doonto samee, jannada iyo ad way sugantihin, naarna cil saari maysid. Soo maaragtid waxay ka tageen markaa nusuusta waciidka oo kuwii tukanaya baa leeyahay tadruuna man almuflis, waa ninka mufliska ma taqaanin, waa nin maanta qiyaamada salaad buu la yimi, soom buu la yimi, oo zakuu la yimi, waa yimi isagoo kaa caayay oo kaa dilay oo kaa waxaa sameeyey. Markaasaa wixii xasanaadkii marka laga gurto oo hungo ku soo dhaco ayaa inta kuwa sayidkaago laga qaado korka laga saaro baa naarta lagu tuuraa. Axaadiista noocaas bay maarata. Marka ahlu sunnu waxay qabaan oo istidlaalka in adilada la jamciyo, mana aha caqiidado keliya, baabka wixii masalada laga hadlayo, baabka wixii adila ku yimi in la jamciyo oo markaa calaa dawiha wixii ka soo baxa jamcintaas lagu camalfalo. Xataa marka qaarkood dadkan sunnaha naftiisa dhexdooda ba istidlaalaadkoodu iska kala daaqtay, gogoshadu way iska jirtaa meel kastaba. Oo marka laga hadlay maalan madaxda iyo tacaamulkeeda, nin baa wuxuu odhanayaa dee rasuulku wuxuu sheegay ninka abwaabta salaadiinta had iyo goor yimaada waa fitnoobaa, oo waxaa la sheegay man ittaqa shubahaat istabraa lidiini wa cirdi. Marka meeshan ayaa loo dhawaa ninkan iyo madaxdan iyo meeshan nimankan dowladda iyo agtooda laga cararo. Waxaa laga inuu soo daliishado Ibnu Mubaarak oo Ibnu Culaya waxoogaa dowladda ku dhawaaday iyo gabay dheer u duubay, fa ayna riwaayatuka fii sardiha fii dami abwaabi salaatiini. Markaasaa manhaj baa ka soo saaraya, manhaj buu ka samaystay, manhajkaasoo odhanaya looma dhowaan karo madax agteed. Markaa ninkii madaxda iyo meel isagoo gelgelaya la arko, ama waa murtad ama waa nin munxarifa, diin laga qaadan maayo, salaadiintu ag taagtaagay halkaas ku baxaya. Wuxuu indhaha ka laabto ka maqan dee nusuuska inay jirto. Rasuulku sal addiinu nasiixa, qulnaa liman yaa rasuul Allah, qaala lilaahi walikitaabihi walirasuulihi wala'immati muslimiina wa caammatihim. Marka aimada muslimiinta meesha joogta qudhoodu waxa weeyaan mar hadday ku ogol yihiin inaad waxu sheegi karto oo jaanis ku furan yahay inaad albaabka intaad usoo gasho waana loo jeediyo, war Ilaahay ka baq oo ummadda waa dhimanaysa, waxbaa kaa dambeeya, lala hadlo, waxaa weeye dee daliilka ku faraya. Oo rasuulku fi saxiix Bukhaari waxaa ku sugan, Bukhaari wuxuu baabaystay baabu bitaanatu limaami wa ahli mashhuura wa ahli mashhuuratihi. Marka wuxuu yidhi xadiidkaasu kale: maa bacatha allaahu min nabiyin wala istakhlafa min khaliifatin ilaa wa kaanat lahu bitaanatan. Nebi kasta ama cid kastoo xil khaliifo iyo madaxtinimo haya, Labo la taliyaal asxaab hoosaad bay laba saaxiibo hoosoo laba ah. Bitaanatun ta'muruhu bilmacruuf wa taxuduhu calayh. Bitaano had iyo goor khayrka faraysa, wanaagga u sheegaysa, war hooy, war is jir, war Ilaahay ka baq, war ummadda xoolaheeda iska ilaali, war ummadda shareecada ku xukun, war dulmiga ka tag, war saa, war saa. Wa bitaanatun ta'muruhu bishari wa taxuduhu calayh, waalmacsuumu man casamahu Allah. Marka adiladii la jamciyo oo aan meel lagu wada xashrin oo meesha waa lagu fitnoobi karaa, oo ninka waa dhici kartaa inta lagu yardhadhawaado dee waxoogaa in la iska aamuso, waxoogaa lacaga loo laabo oo lumana waa dhici kartaa. In ninkii maaragtay dee iska ilaalin kara, khayr kale u sheegi karaya, mowqifkiisa inuu qaatana meeshu meel xaaraama loo iljaasa ama haddii la tago oo dadka wax looga sheego Somalia. Marka in manaahij gaargaar qof iska samaysto ummadda ku xashriyo dee arrin sax maaha. Waxyaaba marka qadba imanaysa, marka in adilada la isla wada ilaaliyo ayaa muhima. Wuxuu yidhi: waalxukaamu waalculamaau walfuqahaau walaabaau walmurabbuuna walaswaaju walawlaadu laa taacata liaxadi minhum ila fi ma waafaqa amr Allahi wamardaatih. Dee madaxda ama xukaamaada ama culamahaada ama aabbayaal ama wixii adugu mas-uul qaaday xil qaadoo dhani daaco axadna kuma le wixii sharciga waafaqa mooyaane mardaati. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, inama taacatu macruuf. Waayo wanaltazimu fi fahmi nusuusi alwaxyi wa tafsiiriha walistidlaali biha walistinbaati minha. Waxaanu iltizaamaynaa fahamka nusuusta waxyiga iyo tafsiirkeeda, oo qur-aankii tafsiirkiisii iyo nusuusta tafsiirkeeda, tafsiir qur'aan bilqur'aan qawaacid bay ilahay ku dheh, waistidlaali biha daliishigeeda iyo walistinbaati minha wax kala soo bixda iyo watarjiixi baynaha. Fahamkan ayaanu maraynaa bimanhaj. Wuxuu yidhi: watarjiixi baynaha bimanhaji salafi asaalix ahli qurun mufadala. Kaasaanu iltizaamaynaa, bimanhaj baanu iltizaamaynaa salaf saalix oo ahli qurun mufadala ah, wixii baabka ku saabsan fahamka iyo istidlaalka iyo istinbaadka, sidii salafku u mareen aimatu aimadaas fiqiga iyo xadiidka iyo dee nooc walba leh ee ahlu sunnaha ah, qaabkii wuxu dariishayeen, ariiqaday mareen ee ahlucilmigu mareen, halkaasaanu iltizaamaynaa. Wanara waxaan arkaynaa ana alislaama manhajun, waa manhaj yashmalu alcaqiidata walcibaadaat walmucaamalaati wa jamiica shu'uuni alxayaa. Waa islaamku waa diin shaamil oo caqiido iyo cibaado iyo mucaamalaad iyo noloshoo dhan arrimaheeda waxa weeyaan waa diin shamlinayso, koobaysa, waan meela ka tegeyn. Wanaqbalu lislaama jumlatan wa tafsiila. Islaamiyada waxaan ku aqbalaynaa si duuduub ah iyo si tafsiila, inta waan ku aqbalaynaa. Waayo markaa wuxuu yidhi: wa taqsiimu shariicati, shariicada loo qaybiyo ilaa lubaabi wa qushuur, dhuux iyo qolof qolfoof loo qaybiyo, taqsiimu baatil, waa taqsiim baatil ah oo masaa'ilka sunnaha laga yaaba qaarkood inay yaraystaan. Qaar waxay ku odhanayaan maaragtay waxaan marada gaabsanaysa maxaad bal waxaas maxay tahay? Mid baa waxaan ku yidhi: war saa dhulka u jiiday baalkan baad iska yar waxay sidoo. Markaasuu yidhi: waa fool xumantay buuri, haddii halkaa canqawga la gaadhsiiyo waxaad fool xun lama gashan karo, lama socon karo. Bas adeer saasaa fiicane iska yeel. May, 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 anugu waxaan doonaya in xaragooda buuri. Markaa dhuljiidka marka dhulka jiidaya xaragadii ah. Marka qaar waxaan ku odhanaya: bal waxaad nagala hadlaysaan ummaddii islaamka meesha la marinayo ba aduguna isbaal iyo waxaa kula dib ku runay maaragtay waxyaaba yar baad ka sheekeynaysa. Marka diintu wax ka mid juziyaadka diinta wax ka mid yihi in la yahay intaas waa iska qushuur, wax maarata iska sahlan weeyaan oo aan naf lahayn, qalfoofsi lubiga waan ka qaadano, waa inxiraaf. Waxaa weeye diintu ninkii saxaabiga markuu arkay mid finiin tuuraya wuxuu yidhi: jooji waxaad wado, rasuulkaa reebaya. Rasuul finiin muxuu sheegaya? Wallahi laa ukalimuka abadan, hadal caynkaas kale weliga kula hadli maayo buuri. Rasuulkaa saa yidhi waan kula hadli caynkaas haatee wuu ka dhaqaajiyey. Marka diinta ku camalfalkeeda iyo fahamkeedu wax sahlan maaha. Way laa shaka in masaa'il kale xoog badan yihiin, laa shaka in maaragtay maraatib wax kale leeyihiin, waxaas waa shay iska badihi oo caadi oo la fahmi karo. Laakiin marka laga hadlayo camalfalka iyo adigu haddii aadan waxyaabaha sunnayaashaa samaynayn, maaragtay dee shardi maaha inaad tidhaahdo inaad markaa ihaanaysato oo inkiraad la hor timaado, sax maaha. Wixii inay kaa nuqsaan yihiin ama inaad dareento ayaa loo baahanya. Marka waxa weeyaan arrintaasna wuxuu yidhi waa sax maaha. ونأخذ جوانب الإسلام المتعددة baan qaadanayna, jawaanibta islaamka kala duwan, bitawaasuni baanu qaadanayna, si miisaaman, maca muraacaati alusuul walfuruuc, iyadoo la ilaalinayo. Kama nastafiidu min aturaat, aan uga faa'iidaysayno alislaami qadiimi wa xadiidihi, Wixii kutubay hore, cilmigii wixii horreeyey, wixii cusubba, linajmac saanu kulmina bayna alqadiimi annaafic, qadiimkii waxa muntafic ahaa, iyo waljadiid almufiid, shayga cusub. Markaa intaba ka faa'iidsayna. Marka qofka muslimkaahi waxaa weeye diintii inuu wada ilaashado oo wuxuu la iman kara kala yimaado. Waayo wuxuu yidhi: walaaraa'u alcaariyatu can adaliili almurajix mutasaawiya. Aaraada ka maran daliil wax raajix yeela waa shay siman. Wayajuuzu alcamalu, camalkaa bannaan, biayi waaxid minha, tii la doono in lagu camal falo, ida طma'ana ilayhi qalbu lmukalaf, qofkan mukalafkii tuu ku xasilo. Watacasub liwaaxidi minha, mid ka mid a aaraadaasoo loo tacasubaana khatan weeyaan. Wuxuu ujeedaa tacaarudka adiladeedu waa baab kale. Adilada haday tacaarudo qaabka loogu socdo waa la yaqaanaa, laakiin wixii aan adilo lahayn ee dadku ay adigoo dacwadda iyo waxay ka shaqaynayaan ee masaalixda ah ee aaraa leh, aaraada noocaas ee mubaaxa ah ee sharcigan ka hor imanayn, kaasaad samayn mise kaasaad samayn, waa iska mubaax. Kee la sameeya kii kale wax dhibaataa male. Waana siman yihiin labadii ra'yi, midna aanu dee daliil gaara wadanin, shay mubaaxa sharcigana ka hor imanayn ah. Marka in loo tacasubo aaraada noocaasna wax bannaan maaha, dadku iskuma dhaafaan. Wa kullu khilaafin yanshau bayna almuslimiin, khilaaf kastoo muslimiinta dhexdooda ka dhashana, yajibu radduhu, in la celiyaa waajiba, ilaa kalaam illahi loo celiyo wa kalaami rasuulihi sala allahu alay wasalam. Maxaa u daliila? Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila allahi walrasuul. Walijtihaadu iyo walistinbaatu lilaxkaami sharciya fardu kifaayatin cala almuslimiin. Ijtihaadka iyo istinbaadka axkaamta la soo baxo waa fardu kifaaya cala almuslimiin. Waxaa looga jeedaa dabdiga acmaasha in la dabdiyo, axkaamta iyo waxyaabaha qada ee la ridaya in dabdi yeesho. Marka waxaa weeye ijtihaadkaas in la helo waa waajib. Oo aimadu ijtihaadku maruu fardu cayn qofku noqon karaa, ninka mujtahidka ah oo maalan meeshuu joogo isaga mooye cid kale mujtahidii ma joogtaba. Masaladan hadda taagan waa masale loo baahanyay in hadda jawaabu ka bixiyo, si deg deg uga bixiyo. Waxaa laga yaaba markaa fardu cayn ku noqoto ka hadalkeeda. Waxay odhan jireen: laa yajuuzu taakhiiru albayaan can waqti alxaaja. Ama wuxuu soo geli karaa man katama cilman, qofka qariya cilmi oo yani waxaa waciidkiisu ahaa waxaa qiyaamaha lagu xakamaynaya xakama naara. Marka xaaladaha qaarkood waa dhici kartaa inuu noqdo fardu cayn, laakiin asalka waa fardu kifaaya muslimiinta dhexdeeda in cid mujtahidiina oo axkaamta la soo baxda oo qadaha iyo arrimahaas oo dhan la helo. Ijtihaadkuna waa badlu lwusci waljuhdi lilwusuuli ilaa xukmi illahi tacala fi qadiyatin ma, dadaal in la bixiyo si loo gaadho xukun oo shay xukun ah, qadiyatin ma, in dadaal lagu bixiyo si loo gaadho xukunka Ilahi subxana wa taala. Wuxuu yidhi: wa annahu laa yajtahidu, ma ijtihaadi, ila man huwa ahlun lidalik, qof arrinta ehel u ah mooyaane. Kutubta usuulka ay kaga hadlaan shuruud mujtahid iyo waxa laga rabay ka mujtahid madhab, mujtahid maaragtay mutlaq, wax badan baa jira. Imaam Shaafici waxaa laga soo guuriyey: laysa liaxadin an yaquula fii shayin xalaalun aw xaraamun ila min jihati alcilm. Qofna uma bannaan inuu shaygaas waa xalaal waa xaraam cilmi inuu ku saleeye mooyaane. Wa jihat alcilmi maa nusa fi lkitaabi aw fi sunnati aw fi lijmac, fain lam yuujad fi dalik falqiyaas. Cilmiguna waa ka mansuuska waa kitaab qur-aanka ama sunnaha rasuulka ama ijmaaca, haddii la waayana waa qiyaaska. Marka waa inuu ehel u yahay. Wa ajra'u nnaasi cala alfutya ajra'uhum cala annaar. Dadka had iyo goor ugu degdega badan futwadana waa kuwa naarta ugu dhiirashada badan, ugu dhici og, oo dee qofku inuu islaaliyo oo ixtiyaad sameeyaa loo baahan yahay. Wannaasu fi hada albaabi halaatu tabaqaat. Dadkuna baabkan saddex nooc bay u qaybsamayaan. Marka laga hadlaya baabka kan, dee ninkii caamiga ahaa iyo nin xoogaa taalib cilmi oo maarata xoogaa wadwadi kara iyo mujtahidka. Marka wuxuu ka horray alcaamiyu weeye, waa ninka caamiga umiga ahaa. Facalayhi an yatabica man galaba calaa dannihi annahu min ahli alcilm waaddiin. Waa inuu raaca cidda uu malaynayo inuu ahlucilmi yahay oo diin uu saaxiib yahay. Wa annahu yuftiihi bixukmi rabbi alcaalamiin, inuu u fatwoonayo xukunkii Ilaahay. Oo ninkaad kabaa ka toonaysa kabaysaa laga soo jirta, dee nin uu kalsoon yahay oo isleeyahay ninkani khayr buu kuu sheegay oo diintu kuu sheegay, diintu waa ka dhab, ninkaas uu saa ku malaynayo baa sheekhiisa ah uu raacaya isagu, waa ninka caamiga ah. Wa taalibu cilmi wey ka labaadna, ladayhi bacdu alcilmi waalfahmi, waxoogaa waa nin maaragtay waxoogaa baaba'sanaya, cilmi waxoogaa buu leeyahay, fahmna uu leeyahay. Facalayhi itibaacu alculamaa, culamada uu raaco wey isagu, Wa talabu daliil, daliilka uu dalbo, wa taxari lxaq, xaqana oo aada u raadiyo. Isaguna de kaa waxoogaa buu soo hordhaamaa. Marka waxaa laga doonayaa inuu dee daliilkii raadiyo meesha adigoo aimada maaragtay baxdigooda iyo uu dabagalo, uuna raaco meeshuu sihaa laylehe, taas baa waxay tahay xaqii uu raaco. Wa caalim weeye ka saddexaadna istawfaa shuruud alijtihaad, waa caalim dhamaystirtay shuruudda ijtihaadka. Facaleyhi an yatacarafa cala alaxkaam asharciya, waxaa laga rabaa inuu marka axkaam sharciga isagu aqoonsado, min adilatiha tafsiil kala soo baxo adiladii tafsiilka ah. Isagu dee mar hadduu mujtahid yahay, cid kale inuu taqliidto sax maaha. Wuxuu yidhi: nadcuu, waxaan ku yeedhaynaa, ilaa tajdiidi addiini calaa hadyi salaf wa aimati sunna, diinta cusboonaysiinteeda. Macnaha waxa weeyaan wixii dadku ay ka tageen, sunnayaashay ka tageen, bidacda faaftay baabi'inteeda, sunnaha noolayntiisa baan dadku ugu yeedhnaa, sidii salafka iyo aimatu ay samayn jireen, oo dee dadku aad baa looga shaqayn jiray diinta iyo noolaynteeda. Walijtihaad baan ku yeedhaynaa limacrifati xukm illahi fi nawaasil, si loo garto xukunka ilahay waxyaabaha nawaasisha. Nawaasishu waa alxaadithatu almustajadda allatii tatadallabu xukman sharciyan, waa shayga xaadisada dhacdada ah cusub ee doonaysa xukun inay hesho. Marka arrintaana si loo helo garashadeeda, intaa waxaa imanaya dee xawaadis iyo waxyaaba dhacdooyin oo cusub, waa masaa'ilka fiqiga. Marka waa in la helaa marka dad ijtihaadaya si loo gaaro xukunka nawaasisha walmustajadaat xasba dawaabit sharciya, iyo waxyaabaha marka soo cusboonaanaya iyadoo loo eegayo dawaabidda iyo qawaacidda sharciga ah. Waa muhimtaas. Kitaab baa jira aad u fiican la yihahda Almanhaj fi istinbaadi axkaami الnawaazil, Waa'il Cabdullahi in lihaa baa gale kitaabka Almanhaj fi istinbaadi axkaami الnawaazil, ilaa 500 safxadood weeye. Waa risaala aad u qayima oo mawduuca laga hadlay. Wanara, waxaan arkaynaa ana dacwata ilaa tajdiidi usuul fiqi, dacwadda ku yeedhaysa tajdiid usuul fiqi, usuul fiqi in la cusboonaysiiyo, wa turuq alistinbaad, iyo duruqyada wax lagula soo baxo, wa adilati tarjiix, si wax loo kala raajix yeelay in la cusboonaysiiyo, dacwatun baatila, waa dacwo baatila. Haddii usuul fiqigu waa, wuxuu odhan jiray Sheekh Cabdul raxmatullahi calayh, waa miisaanka adilada, miisaan, waana isagu ka sheegay, waa miisaan. Marka waxa weeyaan waa cilmi horeeyey oo saxaabadu ku camalfaleen, oo haba la yidhaahdo Shaaficiya rag aimaa bilaabay, laakiin waa qawaacid ay salafku camal falayeen oo adilada sida loo kala guro, jamcinta Qur-aanka, axaadiis, caamka, khaaska, mutlaqa, muqayadka, waxyaaba noocaas oo dhan. Marka in hadda fakarkii ninkii loo jeedo Turaabi iyo waxaasoo dhan rag baa sameeyey inaan tajdiid samayno, marka qawaaciddii la khilaafo diinta lagu ilaalinayay, miisaankii lagu ilaalinayay adilada, oo ijtihaadaad kale oo aan saxayn la yimaado, waa dacwa baatila. Lakin hadday odhan lahay maalan marka qaarkood in dee masaa'il la isku khilaafsan yahay baa jiro oo ku dhex jira kutubta maarata usuul fiqiga, marka taxriir iyo tanqiix iyo wixii ku samaynaya, waxa weeyaan waa iyadu wax dhibaataa male baabkaas. Laakiin talaacubka diinta in lagu ciyaaray qawaaciddiisii usuulka oo leeyahay waa tajdiid la cusboonaysiinayo, oo raggaasi rag bay anana saa doonaan ka yeelo, arrintaas waa baatil bay lajnadu tiri. Wanara, waxaan arkaynaa annahu laa yajuusu, ma bannaana, an yuftiya fi nawaasil, nawaasil inuu fatwoodo, ila almujtahiduuna almustawfuuna lishuruud alijtihaad, kuwa mujtahidiinta oofsaday shuruuda ijtihaadka mooyaane, dad ijtihaadka gaadhay. Haddii kale cid uun dee gaari karta inay wuxuun soo saari karto, aqoonteeda leh, masaa'ilka wuxuun gaari karta in la helo ayaa muhiima, si aan talaacub meesha u dhicin diinta xaggeeda. Saasa muhiima insha Allah. Billahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika.